Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabay, aad iyo aadaan idiin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre. Wararkii ugu dambeeyey oo abdheyda oo xan fresh oo siyaasaddii ugu dambaysaan galabta ku wadaa. Galabtoo kale waa markii aan xargagoosan jiray. Iga wareeg, iga wareegoo meel kasta geli, iga wareeg. Waxaan warkaaga hayaa qarax ka dhacay maantay magaalada Kismaayo, dagaal hoteelkii. Sidaan wararka ku helayo, dad goobjooga iisoo sheegayaan, ilaa hadda dagaalaa ka socda. Nimankuna gudahay u galeen, nimankuna ma yarayn, dhowr iyo toban nin ay ahaayeen. Dadna waa ka buuxeen hoteelka sida la ii sheegay. Hoteelka hoteel weyn oo caalami oo maaragtay dad ku jiraan oo tiro badan oo magaalada caalami u ahaa oo weyn sida la iigu sheego uu ahaa. Gudahana nimanku waa u galeen sida xaqiiqdaa lasoo sheegay. Waxaan warkaaga hayaa Masjid Cali Gaduud, updatekii u dambeeyey. Masaajid Cali Gaduud magaciisa kari waaye anigu. Waxaan warkaaga hayaa dagaal ka dhacay galabta Hiiraan oo Macawisley ay galabta ku gumaaday nimanka iyakaa oo ugusa ahaa. Aan warkaaga hayaa intaasoo dhan oo isku duuban ayaan kuu soo gudbinayaa. Adigana barnaamijka meel walbaba geli, sii gudbi. Waxaan kuugu hormarayaa intaana arrimahaasoo dhan u gelin, dad badan ay soo wacay. Waxaa la xil guntadow, ninkii shalay la toogtay waad isxigtiin ee ka soo hadal. Ninkii shalay la joogtay oo ay toogteen, dowladdu toogatay oo dabla Caydiid ahaa, ka soo hadal, waa isxigteena, maxaad uga aamustay? Hal kelmadaan rabaa inaan ka idhaahda ninkaas. Ninkan shala ma dhiman. Hadday u maleeyeen reer tolkay shalay inuu dhintay, ka hor u dhintay ninkaanu. Wuxuu dhintay maalintuu Farmaajo ka soo degay magaalada Guriceel oo Farmaajo oo ugaaskii Cayr dhabarka gacanta ka saaray. Ugaaska Cayr wuxuu awooday inuu yidhaahdo, "Intaada gacanta i saaren, wiilka dablaha oo xiran oo Caydiid la yidhaha ii keen." Wuu dhinta maalintaas. Wuxuu dhintoo kale maalintii Xasan Cali Khayre uu ra'iisul wasaaraha oo intuu Shaakir soo wacay uu yidhaa, "Ina adeerow, si aan wada hadal kuula furo aan Gurceel ka soo dego ama aan Dhuusamareeb ka soo dego." Shaakirna uu diidanaa. Shaakirna wuxuu awooday inuu yidhaahdo, "Wiilka kuu xiranna ii soo wad, aan wada hadalna, aniga adigana noo imaad." Waa qodobka labaad. Wuxuu dhintay Dabla Caydiid markuu xildhibaankiisii ku fadhiistay Cabdixakiin Macalim, Farmaajona uu sacabtumayey oo saasuu lahaaday oo saasuu lahaa kursigiisina uu ku fadhiyey oo intaasoo sanana Farmaajo taageero u ahaa, inuu yidhaahdo, "Adeerow, waa ku taageeraa, xildhibaanka wiilkaana waa aniga diyaana ka dhiibayaa, iisoo daa." Long time ninkaan dhinta. Marka nin woo hore dhintay oo maaragtay ay weliba saddex nin, sida la ii sheegay, ay xabsiga kala baxeen. Saddex nin oo isku reera ay xabsiga kala baxeen, oo ninkaan wasiirka gaashaandhigga iyo ninkaan la yidhaahdo ii sheeg iyo ninkaan jooga meeshaan oo militariga oo dadka toogta iyo ninkaan la yidhahdo ninkaan diinta iyo awqaafka qaabilsanoo dambiilaha ah. Saddex ninaa xabsiga kala baxay. Ku mashquuli maayo marka anigu. Nin woo hore iga dhinto ahaa anigu ninkaan kuna sii mashquuli maayo. Tolla ayay iyoyaa tolahayna dhihi maayo. Xasan Sheekhna horaan u idhi, afkaygaan ka idhi, hadduu Hawiyoo dhan laqo anigu waa taageeraya, waana taageeraya. Go'aankaygaana ku taagana, go'aankaygii shalay aan ku taagnaa oo Xasan Sheekh ku taageerayaan ku taageeraya. Hadal dambe iyo waxaas iyaan la igu soo laaban, intaas ku dawooba. Wuxuu dhintay ninkaanoo long time u dhintay. Waxaa dilay rag badan oo tolkiisa haana dilay oo awooday inay miiska inta garaacaan ay yidhaahdaan keena. Marka nin waa hore dhintay anigu faalladiisa ku laaban maayo, taas halkaasaan uga soo gudba. Dagaalka ka dhacay maanta Hiiraan oo jilbaha la isku dhigtay oo la yidhaahdo tuulada la yidhahdo Qorfo ku dhintay maanta ka dhacay, Macawisley waxay cagta ku maraysay nimankii ayaka ahaa oo ugusa ahaa ay cagta ku maraysay. Hub badanna way ka qaateen, godad waaweyn ay ku jireenna way ka cayrsadeen, meeshiina waa laga cayriyey. Meeshaas guulaa ka timid. Waana ogtihiin nimankan maaragtay oo argagixisada dagaal baratana ma yaqaanaan, gaad ma yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana isuguma aadinayo, waana ku jabeen meeshaas. Markaan kaas ka soo laabtay halkaas oon kula aado qaraxa Kismaayo maanta ka dhacay. Kismaayo waxaa lala eegtay qarax hoteel la yidhaha Tawakal. Hoteelkaas asaga ah warbixinta anigu markuu uu qaraxu dhacayay 5 saac oo subaxnimo ii ahayd, adinkana 12-ka duhurnimo idiin ahayd, markaasaa la isoo gaarsiiyey. Ilaa haddeertaan warkii ugu dambeeyey oo haddeertaana nimanka inay ka dhex dagaalayaan weli aniga laisoo gaarsiiyey. Nimankuna way badnaayeen oo waxay ahaayeen ilaa iyo 13 nina la igu sheegay gudaha qaarna u gala, qaarna isqarxiyeen, qaarna gudaha u galeen kana dhex dagaalayaan. Ciidamaduna weli ay la dagaalayaan, la harjadayaan.
Taas wax warbixin oo rasmiya markii lasoo afjaraa laga dhiibi karaa, laakiin dagaalkaas weli waa socdaa oo hoteelka argagixisaduna gaadmo iyo waxay taqaanaa inay kusoo boodo. Markaan taas ka soo tago, dagaalka ka dhacay meeshaan la yidhaahdo, meeshii ahayd Masaajid Cali Gaduud oo shalay bilowday, maantana dhacay oo laysku faramurxay. Dagaal markuu galo oo dhaco oo laba dhinac ka dhaco oo rag ishayo ay dagaalamaan, meesha looma tegin saliid in laysku mariyo. Ragna waa ku dhimanayaa, ragna waa ku dhaawacmayaa. Guushana ragaa gaara, ragna waa laga guulaystaa. Xaqiiqda runtaa markaan ila aado oo aan daacad maanta u hadlo, anigoo maaragtay aan dowladdana u badanayn, nimankaas ugus la yidhaahdaana aan naxariis aysa iga helin, waxaan idiin sheegayaa ceelka Masaajid Cali Gaduud meesha la yidhaahdo dhexday ku jirtaa, cid joogtana ma leh, labada afaana laga kala joogaa. Diyaaradaa saaka salaaddii nimankan duqayn kala daashay, baabuurtii waaweynadoo suugagaahay ku dagaalamayeen, suugag badanay meesha la yimaadeen, waa laga guba qaar. Diyaarada eber ka dhigtay meel oo masaajid u dhow ayakoo dhooban oo ku shiraaya diyaarada ku duqaysay. Amiirkii ugu weynaa ilaa Aadan Yabaal iyo Celig meeshaan ayadaa xukumana inuu ku dhintaa lasoo sheegay oo ku nafbaxay meesha. Ayakoo dhanna inay kala firxadoon duurka galeena wararka qaar ii sheegayaan. Qaarna waxay sheegayaan nimankii weli magaalada gees inay ka joogaan, ciidan badanna ay haystaan, gurmad badanna ay helayaan. Dhanka kale waxaan helayaa ciidamo tiro badan oo geestaas maray inay dhabar dambe ka mareen oo halkaas looga gudbay oo Aadan Yabaal xaggeeda laga aaday oo nimanku dhexda ku jiraan haddeertaan. Warar badan oo isdhaafa ii soo gelaya. Waxaa intaas sii dheer oo xaqiiq ah meesha inay joogto dhowr iyo 20 jenaraal. Abgaal Cismaan xalana waa u sheegay, haddeertaanna waa u sheegayaa, dhowr iyo 20 jenaraal oo mid walbaba ciidan gooniya wato oo qandaraas ku rabo. Dagaal laguma galo. Xaqiiqada runtaa caawa dhaliilaan idiin hayaa, dagaal laguma galo. Waxaa dagaal lagu galaa hal nin inuu ciidanka amar siiyo, hal ninna uu ciidanka wato. Annaka hebelaana wata, annakana hebelaana wata. Taleefon markii laysku dirana hebel nama soo amrin. Dagaal laguma galo, ugumana guulaysan kartiin cadowga iyo argagixisada. Waxaad uga guulaysan kartiin cadowga iyo argagixisada inaad to haddiiba qof meeshaas uu amar bixinaya, hal qof inuu amar ku bixiyo. Inaad hadasho maa rabtaa caawa? Inaad hadasho maa rabtaa? Inaad hadasho maa rabtaa? Lifan ku jiraa. Ka carar marka, ka carar marka, waaye isaga carar, ka carar. Waxaa weeye marka xaqiiqda runtaa dhaliilaan idiin wadaa. Anugu dadka aad uma dhaliilo, laakiin dhaliisha dagaalka oo aan idiin wado in dhowr iyo 20 jenaraal ay amar kala bixiso, guul laguma gaarayo. Waxaa guul ku gaaraysaan hal jenaraal inuu amarka idiin bixiyo, towfiiqdana aad ku xiratiin. Haddaad god ku shumatiin iyo haddaad maaragtay aad guul daraysatiin, hal ninka amar qaata. Sida xaqiiqda oo runtaa caawa idiin soo gudbinaya. Markaan saas idin leeyahay, jabkiina ma jecilo, guushiinaan jeclaa. Anugu waxaan jeclaa meesho meel kastoo tagtiin inaad ku tumatiin oo cagta marisiin, hubka aa wadatiin iyo cududda ciidan oo wadatiin. Qof Hawiyaa ma wato Abgaal Cismaanow, runtaan idiin sheegayaa. Hubkana laguma xaragoodo ee rag baa la isaga dhiciyaa. Sagaal nin oo isla socoto Abgaal Cismaana, lix ka mida dabajeexyay wadataa. See marka ugus xun idiin hor fadhin kartaa? See marka jananadiina u kala amar qaadan waaye? In ka yeeli maayo waxaas mar dambe iyo soo noqon. Amarna kala qaata intay iswacdiin. Mowqifad yeesha, mowqifad yeesha, hal amar sheegta. Xagga waxaa wata ninkaa le suxulaa wata iyo ninkaa le gacmo dunle. Xaggana waxaa wata hebel, ninkaa la yidhahda ii sheeg, waxaa wata ii sheeg wiilka yarkaa Maxamed hebel. Xagga waxaa wata Korneyl hebel. Xagga waxaas looma baahna. Ninka inkugu daacadsan oo dagaalamaya oo xabadda ridaya waa ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Xaadoole. Anugu waxaan soo jeedin lahaa fakarkayga haddii laygu raacayo, Xaadoole ciidan Abgaal oo dhan oo dhaqaaqaya oo dagaalamaya fartaha laga saaro. Meeshuu raba ha ka dagaalamo, Xaadoole fartaha laga saaro. Waa nin diyaar u ah inuu Al-Shabaab ka xoreeyo dhul Abgaal oo dhan. Iska daaye ree hebelaa halkaan deganaya, jufaa deganaya, jufa lagu duulayaay, waxaas iska daaye. Rag dagaal kuma galo. Jufaa naga hor fadhida iyo jufaa naga soo horreysay iska ilaaba. Cagtaa la mirinaa ninkii ugusa, qabiil ma leh. Maxawaadlaa ka liidatiin? Nin Cali madaxweynaha nin Cali madaxweynaha birta mariyey oo qoorta ka jara, maxawaadlaa ka liidatiin? Tusaale uga dhigaya tusaalo. Maantay ninkii Cali Jeyta ahaa waad ogeydeen, raggu uu yidhi ninkii soo qabta, ii sheeg, nin ugusa oo amiire intaasoo lacag ugu leeyahy, nin caadiya ninkii keenan intaasoo lacag ugu leeyahy. Lacagtii meel fagaaraha ku bixiyey. Macawislayaashaas waa arad baxeen, baabuurna way haystaan, lacagna way heleen. Nin kasta oo Xawaadlaa wuxuu raadinaa ninkuu yaqaana. Hadda Meel dambe oo nin Xawaadlaa oo dambe oo ugusa ku dhuuman karo, lacagay noqdeen dee nimankii. Meel dambe oo nin ugusoo Xawaadlaa uu ku dhuuman kara ma jiro. Ar lacagaan ku helaa hadda, Xawaadluuna lacagta waa jecel yihiin. Ar lacagaan ku helaa, meel ma iigu sheegaydaa mid meelaha ku dhuumaay? Wallaahi saasay u wada raadinayaan meel kasta. Guri hal guri laguma qarin kara markaan. Lacagay noqdeen, maniyay noqdeen. Walaalkiisaa laga yaabaa inuu keeno yidhi Cali Jeeto igu sii waxaa soo ballan qaaday. Kaartooyinkaasaa rag ku dagaalamaya oo ay nimankii isaga xoreeyeen. Adigoo marka cududii ugu weyneedoo Hawiye ah oo ciidankii ugu badnaayoo Hadawiye ah oo saddex madaxweyne isugu keeni xigxigsatoo Farmaajo keliya u dhexeeyey oo intaas nin walbo maalin walbo 20 Cabdibiley, 30 Cabdibiley, intaasoo baabuurta Turkisan saas inkugu soo yaacaysa, inka yeeli maayo. Haa.
War waa salaamad xilguntado halgan sare.
Waa kaa qaada.
War aniga Cali Jeyte waan ku haystaan ku dhahay, wuxuu yidhi weer god weer gar leh ninka ii keenaa 10,000.
Aan siinaa.
Weer gar leh, haa.
Haye.
Marka weer gar leh, aniga waxaa haysta tikid inaan goosto oon shan weer oo gar leh 50,000 aa haysataa.
Hadda see ku keenaya? Qori ma haysataa adigu?
War wallahi bilahi inaa iibsado waayo. Bo waxa maxaa dhacay? Naagihii hadda waa iswada xureynayaan hadda maarkino, maxaa la ii sheegay in naagihii ay jiidayaan.
Haa, waa inaa baxdaa oo lacagtaas wax ka raadsataa.
Wallahi 50,000 waa horey boos ka gado. Haddana 10 weer oo gar leh haddaa heshid, Cali Jeeta aa u geysid, 100,000 aa haysataa.
Haa, horow kaa siina.
Haa wallahi.
Haye.
Waa waray. War Al-Shabaab lacagay joogtaa, walaalayaal.
Haye, dagaalka maxaad war ka haysaa caawa?
War aniga waxaan leeyahay, maasha Allah, horta reer tolkay maanta way dhaqaaqeen, shalay way dhaqaaqeen, xabad iska daba yaala. Yacni waxaan ku dhahay kii faal ahay waa lagu fooraariyey, ma fahantay?
Waa garta.
Marka reer tolkay horta waxa waaye afarta koon way iska xidheen. Xaadoole, Balcad ilaa dhinacaan oo dhan, Jalalaqsi dhinacan inaan laga soo gelin, maxaa la Abgaal ayagoo oo dagaal ku jiro dhinac kale laga soo gelin, horta wuu ka dadaalay. Marka aniga generaalkaasaan horta waxaan leeyahay, maxaa la xildhibaankaasaan waxaan leeyahay horta waa madax.
Waa garta.
Geesigeena waay. Marka waxaan kale u tahniideynayaa Maxamed Cajiib, asaga oo maxaa la xildhibaana oo darajo ciidan aan lahayn, ciidan shaqo ku lahayn, maanta front line.
Waa garta.
Marka anaga horta fiiri, haddaan Hawiyanahay, waxaan rabnaa inay ilmaheena nabad iskool noogu aastaan. Waxaan rabnaa inay hooyadeen ay maarkinoo nabad gurigeeda ku joogto. Waxaan rabnaa in businesskeena isdhex maro. Waxaan rabnaa baabuur inaan Xamar ka qaadana aan tagna Galgaduud, ma fahantay?
Waa garta.
Anagoona ka baqanaynin inay maarkino weer garle oo naga soo horbaxo oo maarkino nala bilqaso, Ilaahay bis ka baqanayno, ma fahantay?
Waa garta.
Si nabadgelyo eh. Marka maanta wax kale annaga inaan isku mashquulino maba ahanba.
Waa garta.
Mashquulkeena koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu yahay inaan ka xureyno dhulkeena, isku furmaan, ilmaheena ka soo qaxeen, ilmaheena baaba'een. Yacni fiiri, hadda Muqdisho haddaa tagtid, meela kale istaaga male. Maalin kasta degmaa kusoo fidayso. Waxaa laga dhisayaa iskuulladii gobolada, sida iskuulka Ceeldheer wuxuu ka dhisan yahay, maxaa la ii sheeg, degmada Kaaraan. Marka waxaas wax naanfacaya maahan. Adduunku waan ka harnay. Puntland markay dekadii labaad ee furanaysa, ani waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin annaga maanta maxaa waaye? Maanta annaga faan nooma yaalo. Faankeena waxa waaye dhulkeena inaan xureysano. Dhulkeena inaan nabad ugu noolaano. Markii qofka markuu dhul leeyahay oo geedkiisa jirinta haddii lagaa soo gooyo, dhulka adiga aa u dhalatay haddii lagaa soo barakiciyo, yacni maanta macno ma samaynaysid, ma fahantay? Maxaa waaye, waa lagu asal guuriyey. Muqdisho haddaad soo degtid, xataa inta kaa fogato Muqdisho degtay, asalkeediyaa la guuriyey, maogta?
Sax.
Marka qof kasta waxa waaye beesha Ceer hadda 70% dhulkooda waa laga haystaa, ma fahantay?
Sax.
Ee Saruur dhulkiisa waa la haystaa, Mursade dhulkiisa waa la haystaa, Duduble dhulkiisa waa la haystaa. War walaalayaalo, horta gudnimada waxaan ka baxaynaa anaga maanta Xasan Sheikh kal iyo laab inaan u taageerno waayo, gar iyo gardara inaan garab istaagno waayo, sababtoo ah wuxuu noo ballan qaaday in dhulkeenna oo nala xureynaayo, ma fahantay? Oo garab nagu siinayo. Anaga muhiimadeena waa taas, inaan 10-ka malyan ama 15-ka malyan oo Hawiyaha ay helaan jiridooda hoose meeshay kasoo askumeen, dhulalkoodii, degmooyinkooda, berina ay markaas keensadaan xildhibaan ayaga matala, ugaas ayaga matala. Bal fiiri hadda xildhibaanka adiga ku matala maanta waxaa laga yaabaa inaada arkaynin.
Anigu xildhibaan ma lihi, xildhibaan la'aan ay haysee, soco.
Maya.
Waxba ma ogida.
Ma taqaanaa?
Ha.
Fiiri, sababta ma taqaanaa? Dhulkii oo lahaay haddii sugsug, dhulkii oo lahaay nin.
Kaas waxa waa ku shaqaynayo naqan lahay, mogtahay? Maanta Hiiraan waxay fahmeen hadday dhulkooda xureystaan inay Hirshabeellena u baahneen, inay heblown u baahneen, inay waxba u baahneen oo Ilaahay subxaana watacaala bisa u baahan yihiin ay ogaadeen, ma fahantay?
Sax.
Oo ayaga loo baahnaa doono, mogtahay? Marka nimankaas saasay u fikireen. Marka anaga marka degmooyinkeena haddii la haysto oo ninka oo imaadayba oo 10 oday inuu lacag u qaybiyey oo xildhibaan ku noqday, sidoo adig kugu shaqaynaa, walaalkay?
Waa sax.
Ha, marka anaga xori xalaalaan rabnaa. Waxaan rabnaa xildhibaan kasto inuu degmadii oo shalay matalaayay inay ceel u qodiyey, inuu iskool u furay, inuu maxaa la isheg isbitaal u furay, inuu ilmahaaseti oo 60,000 oo mataliyo, kan ugu yar ilaa 60,000 oo matalayaay, 60,000 oo matalo, in oo maxaa la kala xisaabtamay jidadka ma noo dhistay, ceelasha ma noo dhistay, haddii kale beri nooma soo naqanaysaa rabnaa anaga.
Waa sax.
Hadda maanta ma hayno. Marka ninkaas yaa la xisaabtama ilan degmada maxaa la isheeg weer garlaa fadhiye.
Qofna la xisaabtami maayo.
Galmudug maanta madaxweynaheeda, maanta fiiri, Galmudug madaxweynaheeda doqonka hadduu akhli leeyahay, Ceeldheer hadduu canshuur ka soo qaato, oo Baraxleyna canshuur ka soo qaato, oo Cadaadana canshuur ka soo qaato, oo intaasoo dhul ay iskugu furayin, oo ilaa Itoobiya jidka aasanayay, ilaa Dhuusamareeb inuu ka baxo, yani waxaasoo dhan ay iskugu furayin, maanta nin kor u kaadiyey oo lama taabtaan oo naqlahay.
Sax.
Muqdisho wuxuu uga baahnaan lahay ma jirto.
Sax.
Laakiin hadda muxuu gacanta ku haya?
Waa sax. Inaad er macaane howlaan rabaa inaan ku dirsado, anigu waa iska dhibanaya.
Marka Guusha way dhowdahay, sanadka cusubna lama gaarayaan.
Xildhibaanna mali.
Ugus waxa waaye gabadh iyo wiil waxaan nahay inaan horta ka xisaabtanaa waaye. Warheedha yaa tahay adiga? Halkee degtaa? Halkee ka soo askuntay? Dadkaaga sidee ku nool yihiin? Haddaa intaas aada ku xisaabtami karin, dee nadaa haweynimana nala sheegan.
Waa dhahata, waa dhahata, waa dhahata waxaagii, waa dhahata waxaagii. Haddaa rabti waa ku jiri karta, haddaa rabtina waa bixi kartaa, laakiin inaan hadal dhahdaan rabaa anigu.
Waa kusoo naqanaya oo kusoo fiirsanaya no.
Insha Allah.
Halgama sare oo kugu
Insha Allah, galabtay si fiican dhegihiina igu fura.
Waa inaan Bilad sharaf ku siinaa Qurbaland haddaan nahay dadka reer Qurbaland, waa inaan bilad sharaf ku siinaa waaye. Wallaahi oo billah, adiga iyo Jamaal Nuur waxaa tihiin halgama saraatiin.
Anigu bilaad sharaf maxaan ku mutaysa? Waxaaba kuma mutaysana ii kaadi.
Waxaan ku adiga iyo kan xabadda banaanka la taagan oo markin oo weerka garka la raadina isku midaan tihiin.
Weelka garkale, weelka garkale loo bixiyey miyaa nimankii?
Weerka garkale.
Haye, ka wareeg, ka wareeg. Cali Jiita u bixiye. Galabta dhegihina si fiican igu fura, si fiican ii dhegaysta. Hadal bointiaan ka hadlayaa. Ilma adeerayaalow, galabta dhegihiina ii sheer gareeye. Hadal bointiaan ka hadlayaa maanta oo sax ah oo xaq ah. Horta aniga Soomaaliya horumarkeeda kama xumi, dekadda Garaacadna horumarkeeda kama xumi, inay Puntland dekad yeelatana kama xumi, dadka calooshaaslena maahi anugu. Laakiin arrinaan rabaa galabta inaan xasuusiyo sidaan u gumownay dadka degan oo majority ahaan u badan oo Habar Gidir la yidhaahda Galmudug. Sidaan u gumownaan rabaa galabta inaan sheego. Ganacsata naguma yara, xoola naguma yara, niman hoteel la dhisanaya laba laba milyana, niman shirkada haysta, niman wax walba haysta. Dekadii Hobyo Garaacadoo la bilaabo 2019-kii oo sidaa aragto caalamigaa loo dhisay, aan la tartamayno, aan la noolnaha dadkaas oo dekadii labaad nagu agfurtay, oo maaragtay walaalkeen Xasan Shiikh oon islahayn boorku inka jifi doonaa markuu yimid dekadda Hobyo idiin dhisi doonaa, inta diyaarad nagu dulmaray yiri jid ka soo baxa Garacad oo Itoobiya galaan idiin dhisaya. Walaalkeenna hadduu gartay saas, Cabdiqaasin markuu madaxweynaha noqday oo ka noqday madaxweynaha meeshaan la yidhaahdo iisheeg Jabuuti, wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceelna uma qodna, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, dekedinadana qof bili aadana ma sugaysa maanta ka bacdi. Ee gunnimada nagu dhacday yaa nagu dhigay? Maxaa Xuseen Rooble wuxuu yidhi hadday aabbayaasheen noolaan lahaayeen maanta waana inkiri lahaayeen, waana inkiri lahaayeen. Sax waa. Gunnimada nagu dhacday dekadaas Hobyaa furan weyn. Gunnimada nagu dhacday dekadaas Hobyo fiiriyaa, milyaneer aa ku jira meeshaan la yidhaahdo. Ku jir meeshaada, hadalkayga markaa dhammaystaa hadlaysaa.
Kara adoo mahadsan.
Iikaada waa ka jawaabaysaa, ku jir. Gunnimada nagu dhacday, tolma waa weyna nala dhista, ehel noo soo baxa waa weyn, madaxweyne noo soo baxa waa weyn, madaxweyne reer Galmudug oo u dhashay oo Xasan Shiikha Galmudug u dhasho oo reer Galmudug weliba wuu garan waayey inuu dhiso. Ganacsatada ugu waaweyn reer Galmudug ay leeyihiin, hantida ugu badana reer Galmudug leeyihiin. Maanta mayse awoodi waan dadka ugu olo olaha badan wey siyaasadda.
Markii la aado dadka ugu suxul duubka badan weeye. Gunnimada nagu dhacday Hobyo aan ku dhisan weynay. Maantay inay nagu baashaalaan dadku ay yidhaahdaan Garacadaa lagu agdhisa oo Etoobiya weliba international business ay helaan, wadda ah caalamiya oo galaysa Etoobiya oo gees ka maraysa weliba Somaliland oo dalaq Etoobiya ganacsigooda dhan u galayaan. Waa ku faraxsanaa anugu, waa Soomaali, waa soo dhaweynaya, waa horumar Soomaaliya gaartay, kamana xumi aniga. Laakiin qoomiyad dhan oo Galmudug la yidhaahdo aadekad Hobyo la yidhaha furan weyday, waa gunnimo, waa hoggaan xumo, waa caloosh shaqaystayaal, waa niman maaragtay hoggaanka noo ahoon wax kala raadinayo, nin walba asagu biil raadinayo, waa niman ayaku dantooda keliya raadinaya, waa niman aan dadka iyo deegaanka micnaha mustaqbal u samaynayn, waa niman aan olo oloba ku jirinba inay furaan wax mustaqbala ka tagaan oo jiilka dambe ay u sameeyaan waxay ku noolaadaan. Waa niman ayaku bangiyada sidooda gaarka u buuxsanaya waxa hoggaanka noo ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta nin raga hadduu dhexda u xirto dekadda Hobyo oo la xisaabtamo madaxweynaha meeshaas jooga, nuucu raba ha ahaado, oo yidhaahda xaqaa u leenahay nasiib noo dhis, wallaahi way dhismi kartaa oo bilaahi. Ee madaxweynaha markii loo taga hankaaga hadduu noqdo ee 200,000 isii, howlaan rabaa inaan qabsadee, oo guri yaroo adigu aa ku noolaatidna ku gadatid, oo hankaagii dhammaa oo Soomaalida kuu soo wakiilatay ou noqdaba 200,000 iyo 300,000 ou noqdo, waxaa weeye meelna ma gaarsiin kartid. Dad beenaad u sheegta. Xildhibaan waxaa tahay dantiisa ka shaqaynaya, madaxweyne goboleed waxaa tahay dantiisa ka shaqaynaya. Waa gumownay, buuryaa nagu taalla. Ku darso jawaabtaad adigu igu soo laabatay.
Okay, horta aada uga xumahay markino inaad tiraa Xasan Sheekh inaad ku eedeyso, because Xasan Sheekh waa dowladda dhexe wuxuu xukumayo. Okay, Xasan Sheekh afkiisaan ka hayna shalayta marka uu furaayay dekadaaseti, qof kastoo asaga is maxaa la xilqaamo oo dhulkiisii dadkiisa u istaago waan garab istaagayaa. Okay, marka walaalkay, horta runtaa haddii la sheego, dekada u oynoosaa, anna waxa u oynoyaa 1950gii, maxaa la isheeg, degmo qaadatay degmanimo oo ugu yaraan ay ku noolaayeen 60,000 oo qof oo la yidhaha degmada Ceeldheer. Wax la dhahayo madaxweyne Galmudug oo u doodaya maana arag ilaa iyo marka 30 sano maysan helin markino adeeg maxaa la dhahaa isheeg dowladeed. Ma faham ya ilaa iyo degmooyinka ku heeraarsan oo dhan oo beesheeda ay ka imaadeen. Secondly, Galmudug meeqaa ka xur eh? Ma fahmino? Marka ma reer Galmudugaa la rabaa inay ayaga isku naxaan ee madaxweyne oo ka naxaaya markuu imaado oy ayaga isku dhisaan? Because hadda Puntland waxaa ku haysataa inay ayaga dahabka inay gabdhahooda qoorta dahabka inay ka siibeen ee gateen ee waxay rabaan usoo dhaceen usoo hagaajisteen, madaxweynahoodan oo garab istaagay inta ka dhig ee dekadooda furteen. Aa waxaa ku eedeynaysaa maxaa la dhahaa Madaxweyne Xasan Sheekh? No, because waxaad ugu eedeyn karin annaga madaxweynaan leenaha haddaan nahay reer Galmudug. Ma fahantay? Intay dhisneedna madaxweynaa la soo maraya 15 sano, 16 sano ya degmooyinka badankoodna ya waa laga guuray, waa laga qaxay. Ceer waxay maxaa la sheeg beesha Ceer qaarkood badankood waxay maxaa la sheeg waxay usoo qaxeen waa Dhuusomareeb. Saruur gacanta laguma haayo, Duduble gacanta laguma haayo, Mursado gacanta laguma haayo. Dadkaasoo dhan dekada u oynoosaaye wiilashoodii aa la khalkhalinooya. Ma fahantay? Marka walaalo gacali, intaa Madaxweyne Xasan Sheekh eedeynayso, eedda waa inay adiga iyo adiga iyo inta oo Galmudug ku abtirsanayso ee horta qaataan waaye. Dekad intaa u oynaysana annaga naf nafaaba gacanta ku haynin, nafyaalaan gacanta ku haynin. Heer waxaa maroona haddaan nahay beesha Waceste, hooyada Waceslina tiraa war orod ilmahaygiyo orod iska baxa, gacanta inaad isqabsataan 14 jir ka weyn yahay.
La Wacaysla ahayd waxaa maanta o dhan u xiiqaysa.
Walaalo Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xasan Sheikh oo maanta Wacesley la ehday kuma eedeyn karo, sababtoo ah beesha Waceysle keligeed waxay haysataa lacag, waxay haysataa maxaa la technico, waxay haysataa dad. Ma fahamtay? Raggaasiyati inay ishabeeyaan dhulkooda, inay soo dhacsadaan inaalahooda aa la rabay. Ma fahamtay?
Aniga inta ukaadi, ukaadi, hadalka tirada badan iska daa, xiijin.
Hadalka iska abo firi Xasan Sheikh.
Aniga hadalka anaa ku siiyey, aniga hadalka anaa ku siiyey, si sharaf laha hadalka u wadaagno.
Waa maasantahay walaalkay.
Waa ku siiyey, waana kuwa dhegayso. Horta isug, horta isug, adiga isug. Waa dooday, hadalkaagi waa fahmay. Xasan Sheekh aniga intaad dufaac ma dufaacda adiga, runtaan kuu sheegaya, qabiil yuusan ku qaadin. Wacayslaa sheegata, anigu maba ku ogeysa Wacaysle inaad tahay. Dhegayso horta, hadalkaan kale hadlo. Waa ku dhegaysanaa.
Adiga waa u simanaa Xasan Sheekh.
Dhegayso.
Laakiin adigana waxaa u simanaa.
Aniga Xasan Sheekh eeduu leeyahay aa hadal kala sugi, hadalka ma kala sugi karnaa aniga adiga mase waa ku kala tagnaa? Hadalka qofba maruu qaadana maanta o dhan ku dhegaysana, waa inaa dhegaysataa aniga.
Xasan Sheekh Maxamuud eeduu leeyahay waa inaan u sheegaa. Galmudug uu dhashay, kama xiga aniga Galmudug, waa nin reer Galmuduga. Maanta inuu dekadii Hobyo uu garan waayo oo maanta uu soo xasuusan waayaan xasuusinaya maahana. Xasan Sheekh aniga nambar kuma dhejin, ceebna uma yeelin. Runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqda iyo runta. Xasan Sheekh Maxamuudna wax Soomaaliya ka dhexeeyo o dhanoo wataa. Wacayslana ma dufaaci karo, Soomaalina ma dufaaci karto. Kursi Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo ku fadhiya, qof walbaana eedaynaya. Intaan dufaacno oo wanaagga ku dufaacnana adigu kuma dufaacdid. Halkaasaan taas kaaga qancinaya. Xasan Sheekh waxaan u dirsanayaa fariin walaalnimo. Dekadii Hobyo wuu soo xasuusan waayo, been miyaa?
War fiiri, dekada Hubiyo aa ku eedeynaysa Xasan Sheekh maxaa uga galay dowladda dhexoo joogyahay?
Waxaa uga
Mida kale, Xasan Sheekh walaala horta u kaadi. Fiiri, problemkan haysta anaga waxay tahay haddaan Hawiyanahay kursiga dhaxa mahaynu, kursi kale maba naqaanaba.
Wax kaleba ma lihinba, hogaamiye asaga lahaynba, hogaamiye asaga lahaynba maba lihinba annagu oo Galmudug u dhashay.
Kursi kale ma naqaano. Okay, walaalkay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka is soo abaabula.
Aniga ma Qoorqooraan ku hadleeya? Qoorqoor maan ku hadleeya dekadda Hobyo?
U kaadi, fiiri, u kaadi abo. Puntland ayagaa is abaabulay, gabdhahoodaa dahabka gatay, madaxweynahoodaa garab istaagay, asna waa caawiyey.
Waxaas iska daa, garba dahab iyo waxaas iyo dekad laguma dhiso.
Okay, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi ninkiisa soo abaabula oo soo ii imaado waan garab istaagaa.
Waxaas iska ilow, waxaas iska ilow.
Soo anaga madaxweyne malin haddaan reer Galmudugna wees madaxweynuhu
Galmudug madaxweynaha naga waxaa lagu hadlayn kara maaha, asagay u xirantaa dekadu.
kursiga dhaxmaan kursi kale maba yaqaanaan Hawiyaa. Wallahi wallahi masaakiinana. War dowladnimada inaan barano waaye.
War dowladnimo meeshaan kama jirto, baashu qabiilay ku dhisantaa, qabiil 4.5.
Dadnimadeena ma ahan kursiga dhexe Soomaaliya oo ka dhexeeya. Xasan Sheekhna waa madaxweynaha Soomaaliya. Anaga reer Galmudug haddaan nahay madaxweynahan gaar u leenahay aawe?
Walaalay, walaalay, aniga sidii nin anaa mucaarad ahay hayla doodin. Aniga Xasan Sheikh aniga halkaan hamin kasta u fadhiya caawa inaa aniga aad maaragtay inta weliba Wacaysle ii sheegata ay xagxagatana looma baahna. Ee aniga Xasan Sheikh intaan dufaacana ma dufaaci kartide, meeshaan taleefonkan ka bax. Intaasaan kuleeya, war kalena uu isaga kaa gaarin.
Galmudug haddaa soo sheegato waa lagula leeyahay walaalkee, raalliniga ahow.
Haa, Xasan Sheikh intaan dufaac adiga ma dufaacda, anaa dufaaca hamin kasta.
Haddaa aslanimiga urisay Xasan Sheekh, ani adigana waa u siman nahay Qoorqoor.
Waa u simanaa, waa nin reer Galmuduga, waa ku canaananaya inuu dekadda dhiso. Maxaad ugu hortaaganta adiga?
Soo u dhisaaya ma Qorqor ku canaanad.
Wuu dhisaya Qoorqoor, wax lagu hadlayn karo iyo mas'uuliyadda ma jirto, haddaan kuu sheegaya.
Ma iska ridna Qorqor marka muxuu noogu taagan yahay meesha?
Maa ila ridda adigu, waa wax ku leedaha meeshe, maa iska ridda, maxay tahay?
Maba qabsano Qorqor, degmooyinkeyga inaa soo xiraysta ka horeyso marka hore.
Degmooyinkaaga Dhuusamareebaa ka xoraysan kartaa, ila rid bartaas ta timaad.
Inaadeer, horta dhulkeenaa nabadeysano.
Ma meel kalea la isugu yimaad?
Fiiri, maanta anaga dagaalka noo yaalla ku sheegaa khawaarij horta dhulkeena aan ka saaran.
Calaa kulli xaal adiga dekadda Hobyo xanuunka iga haya anigu aniga adiga meesha Ceel Dheeraa ka degtaa soo maahan, anna Guri Ceelaan ka degaa. Xanuunka iga haya kaama haya miyaa caawa?
Xanuunka igama haayo. Ani dekad xanuun igama haayo. Xanuun wuxuu iga haya dhulkayga khawaarij joogto.
Bas waaye, meeshaan ka hadlaayo maada gaarin weliya, markaa isoo gaartay isoo wac.
Maba u baahniba dekad see ugu shaqaysanaa? Khawaarija meel ii joogte, ilmahaygaan iskool u dirsan lahaaye, maxaa gaarsiiya?
Hay'adda qawaariijtan hadda qawaariijtan sufaynteedu waa socotaa. Waa ku salaamayaa in badan adeer,
Maxaana gaarin, ha gaarsiinin walaalkay.
waa ku salaamayaa in adeer.
Haye.
Hay, aadaad u mahadsanta dooda quruxda badan oo igala qayb qaadatay. Gabadhaasna waxay ahayd markii dambe isku kay sheegtay gabar Wacayslahan ahay tiri, sharafay leedahay, gabdhuhuna sharafay leeyihiin, wayna mahadsantahay intay ila dooday. Waxay iska dhigaysay inay Xasan Sheekh iga dufaacaysa, laakiin ninka halkan u fadhiyaana Xasan Sheekh hamiin kasta oo asagoo ammaanaya oo asagoo garab taagan oo asagoo afkiisa ugu hadla Xasan Sheekh Maxamuud, cidnana igama xigsato, cidnana iska kay xijin mayso. Eeduu leeyaana u soo jeedinayaa inuu Hobyo shalay diyaarad ku kormaray oo Garacad ka degay oo yiri jid waxaan dhisayaa 1000 kilomitir ku dhow, aan sheega anuu keliya, Hobyana ay weli u qaawan tahay oo aysan maro ku xirnayn maro. Waan u sheegayaa Xasan Sheekh wuu awoodaa caawa inuu shirkad inta u soo dhammeeyo uu yiraa Qoorqoor meeshaan dhis. Qoorqoor maxaan ku hadlaynaa? How are you ma yaqaana, intuu u tago waddanka kama soo dhammayn karee. Luuqad uu ku soo hadlay iyo luuqad uu maaragtay waddan kula soo dhiilgaray ma yaqaane. Wixii Soomaaliya ula yimaada oo ugu yimaadu la hadli karaa. Adduunkana dekedaha waxaa la rabaa internationalka inta tegtid inaad la soo dhiilgaraysid hay'adaha ku shaqada leh. Maxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin professor aqoonu leeyahay, Hobyo waa inuu soo xasuustaa. Caawa waa u sheegaya, waa ku soo celinaya, weliba hamin walbaan ku soo celinaya. Waa ku dufaacnaa, sharafaa agtana ka leedahay, waa ku jecelnahay, professorka nagiyaa tahay. Ninka yiriyaan ahaa anigu Hawiyoo dhan Xasan Sheekh hadduu laqo waa daba soconaya. Aniga Hawiyoo dhan hadduu laqo sifada aan ku irina qalbiga iiga jirtaa, waana aqaanaa sifaday tahay. Haa, laakiin Xasan Sheekh waa in loo soo jeediyaa eeduu leeyahay. Anigu maanta shalay diyaarad kuma dulmareen Galmudugoo qaawan, diyaarad kuma dulmareen aniga. Way qaawantaha Galmudug, dekadna male. Haa, saasaan sheegayaa caawa, runtaasaan sheegayaa, xaqiiqdaas sheegaya, waana soo xasuusinayaa. Hadduu iloobay waa soo xasuusinayaa Xasan Sheekh caawa aniga.
Wuuna ilooba Xasan Sheekh Hobyo. Madaxweyne horena, teeram horena wuu soo mara, kanna wuu soo mara. Intaasna dhaqaalo wuu maaragtay dowladdiisa waa ku socotay. Xataa wax yar inuu bajad u jaro oo yiraa dekedas ha la dhiso wuu noo awoodaa Xasan Sheekh. Dowladnimadii gacanta say ugu jirtaa, intaasna ha noo sameeyo. Waa intaasaan ka rabnaa, ka codsanaynaa. Qorqor meeshaan dhaxalo male, wuuna ka tegayaa. Intuu yartaa uu jooguuna ku baxayaa, nin kalaana imaan doona. Mustaqbal aan qofna qaadan karin oo dhulka ku yaallo, qof walboo reer Galmuduga oo ka intifaacadayna noqonaysaa. Maalin kasta annaku Makiish Brown waxaan u doonanaa Boosaaso garaacdoo haddeertaan agtanada laga fura miya haddana ku xirmaynaa? Yeeli mayno. Gobonnimona maahan, waa gunnimo. Yeeli mayno. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo wey, waa la isxaniya taabanayaa meeshaan maahana, runtaa la isku sheegaya. Haa, wacalaykum asalaam.
Ii waran, saa tahay, ma fiican tahay?
Aadaan u fiicana.
Walaalow, Filip oo Xasan xoogaa, horta Xasan lagama difaaci karo, cawo iyo habeen amaha u joogtaa, ma garatay?
Waa garta.
Ciddii ku tiraa waa kaa difaacayaana, waxaan u malayhaa qamray dhantayaan u malayhaa.
Waa garta, waa garta.
Waxaan kaloo adigana kuu sheegaa.
Haa.
Hobyo dhibaato kala ma haydo, dhisad la'aan kala ma haydo, caqli kala ma haydo. Laba qoysaa degan oo caqligu uu samada uga xirxiran yahay, goorab u soo degi doona lama yaqaana, cid lagu eedayhayo lama arko. Horta ma isla ogol yihiin in la dhisay iyo in kale? War ma ka haydaa taas?
Maya, taas anigu inaa hawsheeda gala ma leh. Dowladaa ka awood badan labada qabiilba.
Wejiga Ilaahay inta labada dhegood lagu dhifto laga saara maahana carrada iyo gogalkeeda inaan wax dhisayo degadaas.
Maya, dowladaa ka awood badan.
Wasaqaa joogta.
Ne qabiil iyo waxaa sheegaysa, dowladaa ka awood badan, waxba ma hayaan.
Dowlada ka awood badan, laakiin walaal, hadda ma dowlada wax bilaabi karta? Waxaad aragtay ku jirtaa.
Haye, hadda marka maxaa ii soo wacda?
Waxaan kuu soo wacay inaan ku salaamo. Ayaantaan kuma arkin, khayr iyo ijaaba. Habeen kasta waa kuu soo duceeyaya. Aniga ducadaydaaba qabtaa aan u malayhaa. Kuwiina haddee warkooda waa ka dharagsanahay. Meel daran Allaha ka rido iyo meelaan muslim joogin, meel daran iyo meelaan dalkan iyaga ahayn koorta Allaha uga yeeriyaan leeyahay. In badanna waa ku salaamaya. Ee haddee Cali Jayte kama liidatid, Jaytihii waxaa tahay social media, waa ku salaamaya.
Aadan kaaga qaada inaad ero macaanow, waana mahadsan tahay. Haddaad ii soo ducaysana Allah ii aqbalo, laakiin sifaa igu ducayso oo aan qabta anigu ma aqaano.
Waa qabatay, waa qabatay, waa qabatay, lama inkiri karo. YouTubeyadada la raaca. Wixii noocaas raba inay u ogaadaan YouTubeyadada dib u raacaya. Waa ku salaamaya in badan haddii ay carruurta.
Aadaad u mahadsanta, aadaad u mahadsanta. Asxaabay, anigu ma ahi nin Xasan Sheekh Maxamuud garaafeeya wax u dhiba. Waa jeclahay, waa madaxweynahanagi, waa brofesoorkanagii, waa caaqilkanagii, waa wax walbuu noo yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mee baahida haysata reer Galmudug iyo baahida haysata reer Hirshabeelle iyo baahida haysata Koonfur Galbeed, ta Kismaayo haysata, ta Puntland haysata, inuu cadaalad ka sameeyaan rabaa aniga. Saasaan rabaa, insha Allah, saasaan rabaa, wax kale ma rabo. Ilaahay idinkiis waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqda iyo runta aan idinkugu sheegayaa, runtaan inla soo hor fariisanayaa. Aniga ninkaan ugu jeclahay dunida hadduu dhaliil yeesho anigu waa soo gudbinayaa. Hamiin kasta halkaan anigu Xasan Sheekh ninka usoo fadhiyo ka ammaanaan ah. Haddii aan maanta anigu waxaan u baahanaha Xasan Sheekh aan ka waayo, bartaana usoo marsiinayaa. Ceebna iguma ahdee, macaayin waxba kama sheegin, ma aflagaadeyn, isaga kuma xadgudbin. Laakiin wax naga dhexeeyo Xasan Sheekh gacanta ku haya, wixii naga dhexeeya waxaana ka qaladana waa dhihi karaa aniga, cid kalena waxuma dhibin. Qofkii u fahmay inaan qabiil u leexshana, anugu qabiil uma leexin, jufana uma leexin, ree hebelna uma leexin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Haddii aan xog idiin soo helo waa idiin soo laabanayaa, haddaan idiin soo helina ilaa iyo beri subax arag dambe oo wanaagsan ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.